Gariiqaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam sata.
Walaashay, aadan u fiicanahay. Shafqabow. Halkan waxa kugu qoran waa maxay? Magacaaga miya?
Haa.
Walaalay, wax yarka oo carabigaana xay taha?
Carabigee?
Taan dhe wax carabiga ay ku qoran yihiin aad moodaa. Mayna yareyn mise ookiyaalihi aga
Soomaaliya ku qoran abuu.
Maxaa lagu yidhaah? Lul Cali Axmed.
Haa.
Adkaatay. Waa micnihii booliis caadi ah taaba. Kuwa milaamilayda ma tiid ee cajiinlayda ah.
Maya, maya, maya. Ujeedaa ma
Meeqa tuutaa ku yaalla markaa?
Yaa?
Meeqa tuutaa leeda mise halkaan xabbaa leeda?
Wax badanaa leeyahay.
Birtan waa ka fuqsee miyaa marka?
Haa, kan waa fuqaa biin loo leeyahay. Kii la xirto waa lagu xiranaa.
Marka runta ii sheeg abbaay, afaara qabiil maa meesha ku tagta mise tababaraa gashay? Koorsa ma aade?
Koorsa aad meeshaan qabiilkay xitaa ma joogaan.
Maya, koorsa maada aadin abbaay, runta ii sheeg. Ma koorsaad gashay adiga?
Oo maxaa dhacay saaxiib?
Ciidamada salaanta ma ka bixi kartaa haddaad runta sheegtid haddii ciidanka laguu faa'iideeyo?
Maxaa ugu bixin waaye? Waxaas waxa ugu fudud, shaqada ugu fudud oo qaban kara waaye be.
War maya ka daysid. Waa isku dhex bu amaad kale ilaawi inta fasaxa, inta joogta, inta siiga ah ma gudbi kartaa?
Anaa ku Fasax ma ya?
Ma gudbi kartaa noocaas wax ma aa leedahay? Ninkaa kula hadlaaya nin khabiira waaye oo dhinacaas khabiir ku ah, ma rabo inaan wax badan.
Amba qabiirada ahay, maxaa dhacay? Amba qabiirada ahay haddaa qabiil tahay.
Okay, dhiiqaha gelinay bay leeyihiin.
Afar.
Maya, dhiiqa ma gelaysa gabadha isku kalsoon waaye, shaqa professional ay u haysaa booliiska oo looga maarmayn. Anaa og.
Yaa dhiiqada la gelinaya maxaa waaye? Wax la isweydiinoonaaye.
Wax la isweydiinaynaa. Anyway, tababaraa soo marta soo maahan? Koorsada aa qaat meeqa bilood ay ahayd? Fadhiiso.
Adi fiiri, waxaas ka dhacno caadi ah u sheekeysano.
Ma kaa daaya? Hay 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 hay, waa kaa qalleeyey, waa kaa qalleeyey, waa kaa qalleeyey. Okay, maasha Allah. Hadda ma maqaayadaa joogtaa oo shaqadaa ku jirtaa shiftigaaga?
Haa.
Maqaayad miya mise shiftigaa ku jirtaaba?
Maya, waa cunteen rabaa noo cuntaa dirsaday maqaayada jooga.
Wow, maqaayad oo airport ku taala baa ka dhex cuntaynaysaa?
Maxaa dhacay? Haa.
Very expensive maano.
Fiiri, meeshaan anaga maqaayada badanaa noogu yaala, ma fahanta, oo qurux badan.
Haye, warniyo qoftaan waa u fadhidaa, war waa u fadhidaa qoftaan, warniyo qoftaan waa qadaysa. Hay, Turkida yay kugu dayin, Turkida yay kugu dayin, gabdhaha waa ku dayaana la yidhi.
Turki iguma dayas aniga.
Gabar maa kula joogta mise wiil yaa geeskaaga fadhiya?
Gabar ay la joogto.
Quruxley miyaa sidaada camal?
Waa u fadhisaa qoftaane.
Askariyad miyaa iyadana?
Haa.
Wallaahi waraaniyo kuwan waa iska noolaadeen, ka waran airportka iska joogaan, shafqabo baa la iska yahay, qurbo maba u baahnaba, way u fadhidaaba magacaaba inta lagugu soo qorto. Kuwa kalete magaalada jooga ulay sitaanba magacooda lama yaqaan, shaati ayadooda ka siibteenay boolis ku noqaayaan. Adinka waa laydin raaxeeya no.
Maya, walaahi bilaahi, qof walba suu iska dhiga waaye saxawo.
Habeen dhaweeda waxaan arkayay afhayeenka ciidamada booliska, taliya Cabdifataax, oo ah ninka gobolka Banaadir u xil saaran, ayaan arkayay live la saaran dhalinyaro tiktokera ah, wiil yaroo Cabdirasaaq Dhowro lagu magacaabo, aad aan u ixtiraamo, aadna u jeclahay lifafkiisa iyo weliba sheekooyinka iyo qisooyinkiisa ayuu live la saarnaa. Maalmahan dambe waxaa soo badanayso in ciidamada booliska, waxaa weeye, oo weliba gobolka Banaadir u xil saaran, ha noqdo taliyo, ha noqdo xidigle, ha noqdo waxaa weeye nin yani mise gabar, yani waxaa weeye booliska un kamid ah, yani membership un ah, hadduu rabo ha noqoto mise ha noqdee, waxaa la arkaya inay kusoo badanayaan TikToka. Aalad TikTok way isticmaali jireen. Gabadhaan oo kale TikTok markaa gasho waxay soo gelin jirtay muuqaalo ay muujinayso bilicda iyo quruxda eeraboorka inay ka shaqeyso, weliba ay jirto gabar Soomaaliyeed askariyad ah, sida dunida kale maanta askartooda ay ugu faanaan, muuqaalada waxaa weye iskaaga soo duduubaan looga soo duubo ayay gabdhaheena noogu matalayaan. Wax xumaan ah oo aan ka sheegayo horta ma jirto, laakiin shaqooyin badana waxay ka socdaan gebi ahaanba barta loo yaqaano TikToka. Kolley Cabdifataax oo ah afhayeenka saacadda kuu sheegaybo gobolka Banaadir, maalin dhaweeto waxa uu sheegay hadal waxa weye Soomaalida uusan ka qarin oo si waadax wax ugu sheegaa jirto, oo uu yidhi waxaa jiri doonaan dhalinyaro meediyaha xaggooda inay usoo bataan, oo weliba meediyaha hore u isticmaali jireen TikToka, weliba aalad TikToka meesha dhiiqada ku badan meeshaas waaye.
In iyagana waxaa weeye ay noqon doonaan sirdoonno halkaasi. Weliba shirkadda Meta oo sida la sheegay inay branch waxaa weeye ay siin doonto, waxaa weye magaalada Muqdisho ay branch ay geen doonto. Weliba la sheegay in halkaas gebi ahaanbo yani waxaa weeye ay ku tababari doonaan dhalinyaro loo xil saari doono dhanka meediyaha markii ay tagto. Weliba loo xil saari doono dhalinyaro waxaa weeye sirdoonka dunida maanta, yani waxa weye sirdoonada dunida ka shaqeey qayb ka mid ah inay yani waxa weye tababar ay siin doonaan ayuu sheegay. Haddaba marka dhalinyartan aa ujeedid TikTokga soo galayaan ee weliba yani TikTok inay iska joogaan aad u malayso, iskama joogaane, xog bay aruuriyaan. Xogtay aruuriyaan aday kaa qaadaan, weliba waa la record gareeyaa. Ha u malaynin magaalada Muqdisho inay tahay Muqdishadii hore. Muqdisho ha u malaynin inay tahay Muqdishadii hore. Waxaa arkaysaa askari mise askariye TikTok live soo galayso, waxaa arkaysaa askari TikTokga soo galayo, muuqaalo soo duubayo. Ha u malaynin sidii hore maa hadeertaan, sheekadu waa ka bedelan tahay. Waxaa weeye dowladnima waxaa weye dadka Soomaaliyeed ay doondoonayaan. Dowladnimadana meelahay ka bilaaban lahayd hadeertaan ayay howlgallo fiican ka socdaan, oo waxaan ku taageersannahay, ku taageeri doono. Weliba haddii ay tagta bahasha in maanta dowladnimada laga soo bilaabo yani waxaa weye dhanka hoose oo wax lagu faraxsan yahay. Dad badan baa hadeertaan diiwaanka buugga madow hadeertaan hordhac looga dhigay, magacyadooda uu ku jiraa. Waxaa ka mid ah kuwa hadda qabiilada ka sheekeeyo, yani waxaa weye ka sheekeeyo, kuwa qabiilada dadka iskugu laayo, kuwa qabiilada dadka iskugu diro, kuwa yani waxaa weye dowladda cambaareynta iyo waxaa weye kutarkuteynta meelaha ku dhex wado ee qurbaha ku nool ee dibadda waxaa dalka dibadiis ku nool ayaa ka mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya horta shaqooyin badan ay qabanaysaa, weliba khaasatan yani waxaa weeye markaan fiirino yani gobolka Banaadir wax ka socdo, gobolka Banaadir wax ka socdo markaa fiiriso shaqooyin fiican aad waxa weye isleedahay. Waxaa weeye waxaa aleelehe waa indhahaagii dhegahaaga hadeertaan way ku fiican yihiin inay maqlaan, waxa weye inay dhegaystaan warbixinada ka soo baxayo ayaa macnaha hadeertaan maalmaha dambe ka soo baxayo. Gabadha yarta ah horta ma doonayn inaan waxaa weye waxyaala badan ka sii hadlo, laakiin gabadha yarta ah gariiqaan hadeertaan uu wareysanayo horta waa gabar in badan yani ciidamada booliska ku soo jirtay. Haddii waxaa weeye dadkii ay ogaan jireen in aeroboorka la isgeeyaa iyo meel hebel la isgeeyaa iyo qabiil la isku geeyaa, sheekooyinka sidaa hadeertan way ka bedelan tahay. Dowladdii timaadaba waxay ka shaqeysaa oo weliba dadka ay u soo bandhigtaa in corruption iyo wax la dhahayo inaysan musuq maasuq inaysan ka jiri doonin dalka Soomaaliya, laga saari doono. Waxyaabaha maanta Soomaaliya yani waxaa weye dunida kale ay kaga dambeyso ee weliba kaga gadaaleyso ayaa waxay tahay musuqa Soomaaliya ka jiro waa hal iyo laba, ma badno, farakutiris waay. Laakiin markii la dhaho dowladnimada yani doondoonkeedii iyo dowladnimada yani iftiinkeedii ayaa qaabaan u marnaan garan la'ana ma ogiye. Laakiin Soomaaliya waa waddanka keliya ee qof walbo maanta iyadoo waxa weye dowladnimo aysan halkaas maanta dadka qaar aysan dowladnimo kama jirta ay leeyihiin, ayaa haddana waxay tahay dalka keliya maanta waxaa weeye la leeyahay wadamo hormaray ayay macnaha corruption yani waxa weye kaga gadaaleysaa, yani corruptionka wadamo hormaraa maanta kaga horreeya iyada. Sababta keentaa waxay tahay waddanka inuu yahay waddan shacbiyadiisa aysan jeclaan waxyaalaha qaar. Gabadha horta waxaan leeyahay xilkeeda iyo kuwa iyada lamidka abo Ilaahay subxaana watacaala ha garadsiiyo xilkana. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha yani waxaa ha ku ceeb asturan len. Muuqaalka intaan ku soo ameeraya, intaan muuqaalka xigo aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.